Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Waxaan ka hadli doonaa maanta khudrad dalkeena laga helo oo guba dufanka jirkaaga ku aruura. Haddaba waa topic aada u xiiso badan, aad ayaan uga faallan doonaa biidnillaah. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh, muuqaalka like saar haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow. Haddii aad ka mid tahay walaalaha horey noola joogayna, aad ayaad u mahadsan tahay. Khudrad dalkeena laga hela oo gubta dufanka jirka ku aruuro. Dufanka cuntooyinka inta badan ku jira, gaar ahaan hilibka xoolaha, ayaa marka uu jirka ku aruuro wuxuu keenaa khataro badan oo caafimaad, kuwaasoo ay ka mid yihiin kolestaroolka iyo sidoo kale in xididada dhiigu ay xirmaan. Haddaba muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa noocyo ka mid ah khudradaha dalka laga helo oo guba dufanka ama baruurta. Shayga koowaad waa caffeine. Maadadan la yiraahdo caffeine oo inta badan ku jirta bunka ayaa ka mid ah cuntooyinka burburiya dufanka ku aruura jirka. Waxaase muhiim ah in bigays lagu cabo, laakiin xusuusnow in bunka cabistiisa badani aynu caafimaadka u wanaagsaneyn, gaar ahaan dadka leh dhiigkarka, wadne xanuunka iyo kalyo xanuunka. Bunka aad ayaan uga hadlay topicgiisa, wuxuu ku jiraa channelka, dadka cabi kara, dadka aan cabi karin, faa-iidooyinkiisa iyo khasaarihiisa intaba. Shayga labaad waa maadada la yiraahdo afakaadhada ama khudradda la dhaho afakaadha. Khudradan afakaadhada oo inta badan ayna dalkeena ka bixin, haddana muddooyinkii dambe aada loo helo, ayaa iyaduna ka mid ah cuntooyinka qofka dareensiiya inuu dharagsan yahay ee cuntada badan ka hor istaaga. Sidaa awgeed waxa uu dhimaa miisaanka, wuxuuna dhiirageliyaa in jirka uu iska saaro dufanihii hore ee ku jiray. Cananaaska. Cananaaska oo qani ku ah ganka ayaa isna qofka sida afakaadhada oo kale dareensiiya dharag, sidoo kalena wuxuu gubaa dufanka jirka ku jirta. Waxaa kaloo ka mid ah liin dhanaanta. Liin dhanaantu waxay jirka ka nadiifisaa sunta iyo maadooyinka dhibaatada ku keeni kara ee cuntada ku lamaan, waxayna ka hortagtaa in dufanka uu jirka ku ururo. Rumaanka. Miraha rumaanka waxaa ku jira maadooyin jirka kala dagaalama sunta, islamarkaana xoojiya awoodda dheefshiidka. Waxaa kale oo uu jirka ka caawiyaa inuu iska saaro suntan iyo inuu yareeyo amateedka, iyo sidoo kale inuu dufanka jirka ku ururtay uu furfuro. Waa afakaadhada iyo sidoo kale maadada la yiraahdo caffeine oo ku jirta bunka. Ma fiicna maadadan in laysku badiyo, gaar ahaan dadka qabo dhiigkarka, wadna xanuunka iyo kalya xanuunka. Sidoo kale kamid ah cananaaska. Cananaaska uma roono hooyooyinka uurka leh. Haddii aad tahay hooyo uur leh, ha isku isticmaalin ilaa ma aad ka gaarto bisha ugu dambeyso oo aad bilahaaga dhammaysato. Ka hor ma isticmaali kartid, waa kugu halis. Sidoo kale waxaa kamid ah liindhanaanta. Liindhanaanta aaday u fiican tahay, waxaa ka buuxa fitamiin C, jirka ayay sunta ka nadiifisaa. Ayadana faa-iidadeeda waxaan kaga hadlay topic dhan, channelka ayuu ku jiraa. Waxaa kaloo kamid ah geedkan la yiraahdo rumaanka. Rumaankan aad ayuu u wanaagsan yahay, jirkana sunta ayuu ka sifeeyaa. Haddaba walaalaha sharafta leh, waan filayaa geedahan dabiiciga ah inaan ka faa-iideysan doono biidnillaah. U share garee walaalkaa kale si uga faa-iideysto una ogaada faa-iidooyinka ay leeyihiin. Haddaa ku cusub tahay channelka, nagu soo bir oo subscribe saaro. Haddaad hore inoola joogto, waad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum.